Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin Forever Leaders, meel kastoo aada joogtaan. Maalin wacano wanaagsan waxaan idin leeyahay, maalintu haynoo samaato dhammaanteenba. Aad baan runtii u jeclaysanayaa inaan idinsoo hor fadhiisto, isla markaana aan idla wadaago muuqaalkan kooban ee ka turjumaya sidii aynu isbeddel dhaba u samayn lahayn. Dabcan innaga business baynu qabanaa, shirkad baynu riixaynaa ama run garaynaynaa. Businesskeenu waa professional, sidaynu wada ogsoonahay. Shaqadan aynu qabanayna ee Forever Living Product waa professional weeye. Waa shaqo runtii qofka sidii la doonayay u qabta, gaadhsiin karaysa meel kasta oo uu jeclaa inuu kasoo muuqdo, dabcan uu kasoo muuqan karayo. Waa shirkad inoo suuro gelinaysa inaynu xaqiijino rabitaanadii ama waxyaabihii dookheena iyo jamashooyinkeenna ahaa ee runtii inaga dheeraa marka hore nolol ahaan, inay inoo soo dhaweyso, haddaynu laakiin qabanno wixii laynaga doonayay inaynu qabanno. Dabcan shirkadda maanta aynu ku shaqaynaynaa waa shirkad ogol qofku haddii uu baahiyihiisii oo dhan rabo inuu daboolo, inuu ganacsigan ku dabooli karo. Waayo, waxay leedahay businesskeenu saddex darajo, saddex faa'iido ayuu ganacsigeenu leeyahy. Saddexda faa'iide ganacsigeenu leeyahy waxaa kow ka ah waxa la yidhaahdo daily cash, qofku inuu si maalinlaa u macaasho oo uu macaash maalinlaa ka samayn kara ganacsigeenan Forever Living Product. Marka lagu leeyahay micnaheedu daily cash, maalin walba dakhli samee, micnaheedu waxa weeye shirkadii baa kaaga furan waddankaaga gudihiisa, xarumaheedii baa kaaga furan waddankaaga gudihiisa, alaabtii shirkadeenna oo dhan baa dhex taalla. Micnaheedu waxa weeye qof kastoo macallina iyo qof kastoo ardaynimo ku mashquulsan iyo qof kastoo shaqaalanimo kale ku mashquulsan waxay part timekooda, wakhtigooda firaaqada leh, ay nala qabsan karaan ganacsigeena. Waxaanay samayn karayaan daily cash, lacag si maalinla ay u sameeyaan, isla markaana ay ku maareeyaan noloshooda gaarkaa, hadday noqonayso telephone prepaidka, hadday noqonayso internet telephoneka, hadday noqonayso waxa la yidhaahdo transportationka dailyga qofku uu sii raaco soo raaco. Waxa ganacsigeenna lagu xaqiijin karayaa oo qofku runtii uu guul kaga gaadhi karayaa inuu fahmo in ganacsi maalinlii ganacsigeenna ka dhex furan yihin, oo qofku si maalinlaha haddii uu ganacsi u sameeyo oo uu si maalinlaha u iibgeeyo alaabteenna, wuxuu faa'iidayaa daily cash, dakhli maalinlaha. Waayo, qofku wuxuu leeyahay percent qiima dhimis buu leeyahay, 15% kolba halku maraya, 35%, 48%, qofba meeshuu marayo ayuu ku wax goosanayaa. Isla markaana wax kastuu kala iibiyo, ka baac mushtareeyo, faa'iidaa ka soo gelaya maalinlaha, daily cash. Waaye, qofku wuxuu u baahday inuu si bilaa dakhli u helo oo bil kasta uu faa'iido ganacsigeena dhexdeeda. Wuxuu isna ka helayaa monthly cash ama waxa la yidhaahdo monthly commission. Shirkadeennan Forever Living Product waxa ay bixisaa dakhli bilaa oo loogu talagalay qof kasta oo inala shaqaystaa inuu si bilaa u macaasho, laakiin waa marka uu qabto shaqadii laga doonayay ahayd in wax badan la kala iibiyo bisha dhan ee soo socotay. Haddaad ii badan, ii badan, ii fiican aada samaysay, adiga iyo team workgaagii, adiga iyo ummaddii kula shaqaysanaysay frameworkgaaga ku jirtay ee adiga kaa farcamay ee businesskan adigu aad u bandhigteed wakhtiga iyo juhdiga gelisay, haddii aad shaqo badan qabataan oo wax badan aad kala iibisaan alaabtii dhex taallay waddankaaga, gaar ahaan dukaamada Forever kuu taalla, micnaheedu waxa weye waxaa lagugu soo celinayaa monthly commission, dakhli bilaa oo runtii aada iyo aada u heer sarreeya oo kolba marxalad maraya, laakiin sii korayo, maalinba meel gaadhaya heer sare. Monthly commissionkii baad heshay, daily cashkii baad ku guulaysatay oo maalin walba dakhli baad ka samayn kartay ganacsigeenna. Waxaad ku guulaysatay monthly commission, dakhli bilaa oo bil walba aad ganacsi kaga samayn karta businesskeennan. Waxaad ku guulaysanaysaa mar saddexaad waxa la yidhaahdo yearly award, abaalmarin sanadlaa oo businesskeenu uu bixiyo ayaa jirta. Abaalmarinaha sanadlehee ganacsigeenu bixiyo si aad u gaadho, waxaa must ah inaad labadan soo qabato. Marka hore daily cashka inaad ka faa'iidaysato, monthly commissionkana, dakhliga bilaha ee shirkadeenu soo celisana, inaad maalin walba grade sare iyo level sare kaga jirtaa muhiim bay kuu tahay. Kadibna waxaad awooddaa inaad u gudubto marxaladii saddexaad oo noqonaysa yearly award ama yearly different awardskii kala duwanaa, dakhliyadii iyo abaalmarinihii kala duwanaa ee sanadlaha ahaa. Wuxuu qofku ku guulaysan karaa hadduu ganacsigeena inala qabsado oo uu ganacsiga Forever dhaqaajiyo oo sidii loogu talagalay uu waqtigiisa u gashado, kadibna uu wax badan kala iibiyey isaga iyo faraciisa iyo tiimkiisu, waxa uu ku guulaysanayaa qofkaasi Saddex gaadhi oo kala dambeeya oo awards ah oo sanad walba shirkaddeenu ay bixiso, saddex gaadhi oo kala dambeeya oo sanad walba abaalmarin ahaan ay u soo celiso shirkaddeena Forever ayuu qofku ku guulaysanaya. Sidoo kale qofku waxa uu ku guulaysan karaa